Partito Nazionale Fascista, xisbigii fashistaha ee Talyaaniga, siduu ku aasaasmay, yaase aasaasay? Maanta oo kale, 23-kii Febraayo 1919-kii ayaa waxaa la aasaasay xisbiga fashistaha Talyaaniga, Partito Nazionale Fascista. Waxaa aasaasay nin la oran jiray Benito Mussolini. Benito Mussolini wuxuu ahaa madaxa, wuxuu ka ahaa Talyaaniga sanado fara badan. Haddaba sideebuu ku qabsaday? Benito Mussolini wuxuu soo shaacbaxay dabayaaqadii dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, xilligaas oo Talyaaniga uu ku sugnaa xaalad adag, hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhanka ciidanka, hadday noqon lahayd mushkilado fara badan ayaa ka jira xilligaas Talyaaniga. Haddaba si uu uga faa'iidaysta arrinkaas ayaa wuxuu bilaabay inuu aasaaso xisbigan. Xisbigani wuxuu ku dhisnaa qowmiyadnimo oo inay aaminsan yihiin Talyaaniga ay aaminsan yihiin cunsuriyadnimo, inay dad kale ay ka sarreeyaan, in uu hamigiisa uu ahaa inuu soo celiyo imberatoriyadii ee Roomaanka ahayd, in uu soo celiyo, in uu la dagaalamo axsaabta kale ee ka jirta dalka, isla markaasna uu noqdo qofka keliya ee dalka iyo dadkaba ay u hoggaansanaadaan. Waxaa dhacday isaga oo ah Benito Mussolini saxafi hadalyaqaana codkar ah, isla markaasna ka sanaan jiray ishtiraakiyiinta, yaa wuxuu ka go'ay ishtiraakiyiinta ayuu ka go'ay, xisbigan ayuuna asaasay. Waxaa dhacda marka markii la gaaray sanadkii 1922-kii in uu dadweyne fara badan oo aad u fara badan uu abaabulo, isla markaasna ay kusoo ruqaansadaan aqalkii uu ka talinayay boqorkii dalkaas oo la ohan jiray Victor Emmanuelkii saddexaad. Wuxuu ku qasbay boqorka inuu u magacaabo ra-iisul wasaare, inuu magacaabo. Maalinkaas wuxuu ka dambeeyey Mussolini gacanta wuxuu ku qabtay Talyaaniga, gacan bir ah ayuuna ku hayay. Wuxuu ku qasbay axsaabta kale o dhan inuu baabi'iyo, saaxaddan ay ka baxaan. Wuxuu samaystay ciidan maleeshiyaad ah oo dhar madmadow xiran oo ugu talagalay in wixii mudaharaada ama ka hor yimaada xukunkiisa in ay baabi'iyaan. Xaalku isagoo halkaas uu marayo oo Talyaaniga uu wadamo badan uu gumaysto, oo wadamada uu gumaysto ay kamid tahay Soomaaliya, ay kamid tahay Libiya, ay kamid tahay, wuxuu isku dayay inuu gumaysigii inuu sii ballaariyo. Iyadoo xaalku halkaas uu marayo, waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka uu hogaaminayey Hitler, oo isna horkacayay xisbiga Naaziyiinta, oo haddii la yidhaahdo mabda ahaan ay isaga mid yihiin fashistiga ay isaga mid yihiin. 1940-kii markii la gaaray, Mussolini wuxuu arkay inuu Hitler awood uu leeyahay, uuna Yurub uu sii qabsanayo. Wuxuuna ku biiray Jarmalka ayuu ku biiray inuu dagaalka kala qayb qaato, ay ka hortagaan dowladihii isbahaysiga ee Ingiriiska iyo Faransiiska ay horkacayeen. Dagaalkii wuu socday. Talyaaniga wuxuu isku dayay inuu meelo fara badan qabsado, inuu qabsado Griiga, laakiin waa lagu jebiyey. Jarmalka wuxuu ku qasbanaaday inuu usoo gurmado. Wuxuu isku dayey Waqooyiga Africa inuu qabsado, waa lagu jebiyey. Wuxuu ku qasbanaaday Jarmalka inuu usoo gurmado. 1936-dii wuxuu qabsaday Ethiopia, laakiin 1941-dii Britishka iyo Ethiobiyankii ayaaba ka saareen Talyaaniga oo aad ayayna u jebiyeen. Wuxuu rabay inuu isku qabsado Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya inuu isku wada haysto ayuu doonayay. Marka Mussolini mushkiladiisa waxay noqotay fashalba fashal baa uga dambeeyey, fashal dhaqaalo oo gudihii dhaqaalaha uu ka fashilmay, caskari ahaan ay fashilmeen, arrimahaasaa ku dhacay. 1943-dii markii la gaaray, boqorkii dalka ayaa casilay, xukunkiina waa laga qaaday, xabsi ayaana la geliyey. Hitler oo awood badnaa ayaa ciidanka commandoska Jarmalka ayuu usoo diray, xabsi ayay ka bixiyeen, waqooyiga Talyaaniga ayuuna dejiyey, halkaas oo ma arkin uu ka samaystay dowlad magac u yeela Mussolini uu madax ka ahaa, Jarmalkana dusha ayuu ka maamulayay. Dagaalkii labaad adduunka markuu sii gabagaboonayay 1945-tii ee la soo galay Talyaaniga, dowladii isbahaysiga ay soo galeen, Mussolini wuu baxsaday isagoo iska dhigaya inuu yahay askari caadi ah. Dhanka Switzerland isagoo u socdo ayaa la qabtay. Dadweynihii shalay uu xukumayey, xoogga uu ku haystay ee magaciisa ku hadaaqayay, ama ka baqaan ama ha taageeraane, yaa waxay inta qabteen ay daldaleen, yaa waxay ka soo laliyeen bartamaha magaalada Milano. Halkaas ayaa marka waxaa kusoo gabagaboobay xisbigii fashistiga ahaa iyo ninkii aasaasay Benito Mussolini, kaasoo damciisa uu ahaa inuu imberatoriyadii ama boqortooyadii Roomaanka uu soo celiyo, laakiin Talyaanigiiba mushkilad u keenay, isla markaasna fashilba fashil ka dambeeyo lugaha la sii gelayay. Intaas ayaan kusoo kabaya barnaamijka maanta. Salaam.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare Internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.